Faanfaanka habeenkii dhoweyd ee abaarta loo ururinayay ayaan arkayo, aniga 3 milyan igu qora, aniga 10 milyan igu qora. Qofku waxa uu hidin karo inuu sameeyo weeye. Suldaanka iyo dowladda midnaba in lagaga farxiyo mahay. Habeenkii dhoweyd dowladdaa laga farxinayey oo Siiraanyo madaxweyneheenna qaaligaa joogay meesha. Haddana haddii la yidhaahdo suldaanka kaga farxiya, ma qurux badna. Waxa weeye wax lagu ciyaari kara maaha saldanadu.
Saaxiibkay Xildhibaan Aareeye halkan hadalku ka yidhi, maan jeclayn in aday jawaabo raggaanu saaxiibka nahay, laakiinse arrinta kasoo arrinta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee dadka abaaraha in laaxin la geliyo maaha. Ummaddii mutadawiciinta ahayd ee ugu dhawaaqaysay madaxweynaha kamay farxinayn ee ummadda baahan bay ka farxinayso o dhan. Manay ahayn been dadku ay sheegayeen ee emotional bay ahayd. Dadka qaar baa 200,000 oo dollar bixinayay, way ku jirtaa accountka ragga lacagtay bixiyeen. Markaa ma aha wixii ummadda loo qabanayo la geliye laaxin. Saaxiibka Cali waxaan leeyahay, wixii kale siyaasadda la isku hayo xisbiyadu ha isku qabqabsadaan, laakiinse arrinta khayriga ee ummadda loo qabanayo in laga daayo laaxinka wey.